Dhegeysta xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamedow, barnaamijka toos lagu jiro.
Si toos ugu jirta walaal barnaamijka Dariiqa Toosan, soo dhawow.
Waa waan salaamaya adiga sheekada.
Waayahay, waan kaa qaadnay, xayaak Allah.
Waa Maxamed Ciga, magacayga halkan suuqan kasoo hadlaya.
Hargeysa.
Suuqa Hargeysa.
Waayahay.
Labadii su'aalada hore wixii ku weydiinayaan waxaa magacayga xukumaan dareemaya tii shiiradda iyo tii tagsiga.
Waayahay.
Tii ficil daawan baan ugu kala ku darsanaya.
Waayahay.
Caruur yaryar baa guriga joogtaan dhalay.
Haye.
Masaajidka had iyo goor way raacaan bay jecel yihiin ama yaryar ama waaweyn anyan.
Haye.
Ama waxaan isleeyahay masaajidka dhimaan markaan masaajidka tago.
Waayahay.
Marka been baan u sheegay, waxaan ku dhahay baraan ku xayn doona, anaa ku xayn doona, iska joog.
Waayahay.
Marka dambe soo noqo yaqaana anigu waan sii lahaa noo ballan qaaday, haddana waan kasii tagaayo beenta baan ku sheega.
Waayahay.
Maxay diinta islaamka qabtaa?
Aad baa umahadsanta walaal. Khadka xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow.
Waa kugu dhow waa.
Magaca ku bilow insha Allah.
Waa magacaygu waa Saciid Cabdi Xuseen, jooga Harasheekh.
Harasheekh baa joogtaa?
Haa.
Waayahay, soo dhawow mar labaad.
Waa soo dhawo. Bahasha dhuxusha la yidhaah baan ka weydiinaya. Bahasha dhuxusha la yidhaah xalaal baa mise waa xaaraan baan doonaya sheekha i weydiis.
Waad mahadsan tahay.
Dhirta waa dhirteeda la garaacayo qoyan.
Dhirta qoyan dhuxusha laga garaaco.
Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku soconayaa khadka telefoonka ee xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaalo, waan ku dhowahay, waan salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Haye.
Waa Axmed oo kasoo hadlaysa Waxdi Maxamuud Haye.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha tafsiirkan wiigan socday, dagaalkan wixii markuu ka sheekeynayay, wuxuu ka sheekeeyey in afar khulafaa raashidiinta uu Cumar bin Khadaab maalkiisii barbixiyey.
Waayahay.
Abubakar Sidiiqna uu wada bixiyey.
Waayahay.
Cismaan bin Cafaanna uu bixiyey, maxaan ku idhahdaaye, 1000 diinaar iyo 1000 awr.
Haye.
Marka waxaan weydiinaya wadaadka, bal 1000-ka awr ma waxa lagu raray buu bixiyey Cismaan bin Cafaan, mise 1000 awr oo cagahooda ku kala socduu bixiyey? Waxaa kaloon ku darayaa, maxaa geela uu haystay markaa markuu 1000 awr bixiyey oo kale, haddii ay awr noqoto, dee intee leeg baa lagu qiyaasi karaa?
Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga iyo sheekha aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, xayaaka Allah.
Waxaan soo socday magaalada Hargeysa, Cumar Cabdirashiid weeye.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya su'aal.
Haye.
Nin dilaala baana oo iibiya.
Haye.
Dilaalkii waxa nin baan ka saari.
Haye.
Ama guryamo warka iibnaa inta badan.
Waayahay.
Lacag carbuunaan waxba ka qaadna.
Waayahay.
Qofki isaga xorada la siiyey.
Haye.
Kabacdi iibkii uu ka noqday.
Haye.
Kabacdi lacagtii waxa weeye sidii baan ku cunay, isaguna lama weydiin, anaguna maanaan siin. Lacagtaas ma xaaraan baan soo xalaal?
Aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waxaan weydiinayaa sheekh su'aal.
Haye.
Walaalo, maalinta waxay dhigay, walaalo, jiif bay dhigay, waan sameeyey. Kadib bisad maxay dhahay carruur yar haysata ayaa cuntay jiirkii oo samaysan, way dhimatay. Wax dembiya ma ku leeyahay?
Waad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, waxaan raacin doonaa insha Allah su-aasha qoratada iyo baranbarada ee ina soo weydiisay Faadumo ee hore iyo tan kale insha Allah, jiirkii sumaysay ee weliba bisada ay kasoo dhimatay. Sheekh Maxamed.
Bismillah. Horta xasharaadka wixii wax dhibaya ama xayawaanka wixii wax dhibaya waa la iska khaarijin karaa, noocku doonayaba ha ahaado. Dhibka bani aadamka ayaa ka daran dhibka xayawaanka. Marka haddii uu noqdo xayawaankii mid dhib lawa, waa la khaarijin doonaa, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mid ah oo dhib badan waxaa lagu dili doonaa xaramka iyo meeshaan xaramka ahaynba. Marka waxaa ka mid ahaa jiirka iyo bahalkan kale aygan dadka cunaya iyo tukihii saraca cunaya iyo waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Halkanna waxay sheegtay bahasha laydhaa wasaqa ama indhabirta, qoratada, goodaadada, waxyaabahaasoo dhami nabigu in la laynaya wuu sheegay, wuu sii sababeeye. Wuxuu ihi xayawaanadii oo dhami dabka way ka baktiinayeen Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday calayhi salaam, laakiin bahashaasi way ku afuufaysa, waa cadow. Marka hadduu qofku dilo dhib ma leh, haddii aanay waxba yeelayno meelaha iskaga jirto ka tagana dhib ma leh. Laakiin qaar baa jira waxyeelo badan oo wax qaniinaa ama wax suneeya, sida baasha goodaadada la yidhaah oo kale. Marka baranbaradii iyo jiirkii iyo xasharaadka noocaasa wax dhibaya oo dhan qofku hadduu iska laayo wax dhiba ma leh. Bisada kusii sunooday intay cuntayna dee adiga dhibkaama haysto umaad kasine.
Kan kale kusii sunowday, markaa dembi kaama haysto. Islaanta hooyadaa weynayna soo weydiisay salaadii ay fadhiga ku tukatay layidhi kala barh baad ajarkii leedahay. Salaadu hadday faral tahay oo qofku intuu kari kari waayo uu fadhiga ku tukado, aduu sunno iyo faral mid kastaba adee, salaada uu qofku intuu kari waayo fadhiga ku tukado ajrigiisii oo dhammaystiran buu leeyahay. Hadduu kari karayana qofku salaada faralka ah inuu sarajoog ku tukado, fadhi kuma tukan karaba oo kagama ansaxayso, oo arkaanteediibaa waxaa ka mid ah sarajooga. Laakiin salaada sunnaha qofku isagoo kari karaya inuu ku tukado sarajoog, wuu la fadhiisan karaa, waanu la jiifsan karaa. Taas weeye ta uu nebigu ka hadlaya, uu leeyahay kala badh ayuu ajrigii noqonayaa iyo abaalmarintii la siinayay qofka. Marka waxaanay u muuqataa iyadu inaanay ay kari kari weyday sarajooggii. Marka sunno iyo faralba wixii aad ku tukato fadhiga, ajrigii oo dhammaystiran ayaa lagu qorayaa insha Allah. Sidaa ku abshir. Marka laba arrimood oo aan isku mid ahayn ayay isku mid kaaga dhigeen ciddii fatwada kuu sheegtay. Su'aalaha ama su-aasha Shukri waxay ka hadlaysay qofku marka uu dhinto waxyaabahan loo qalo ay dadkeennuna aadka isugu adkeeyaan, wax loo soo amaahdo, la isku kalifo, axanka, fidaha, qoriqaadka. Dadki waxay aamineen qofku markuu dhinto haddaan hilib iyo wax la cunin inaanu qofkan Ilaahay u naxariisanayn. Dee budliska iyo aasku iskuma xidhna, oo maaha dee aroos la xafladaynayo oo caruuskii dee casuumadiisii la cunaya maaha, waa geeri. Geerida habkuu nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye in qofkan si caadiya loo aaso oo kafantii afar arrimood baa u waajibo: in la maydho, kafantana lagu xidho, lagu tukadoo la aaso. Haddii laga tegi waayo, dee dadka xabaasha qodaya ila kudkuda maaha, ciidda cuni maayaane, dee shaah iyo sharaab iyo cunno way cuni karaan. Cunnadaasi hilibku ka mid buu noqon karaa, hilib, bariis, shaah, timir waa la siin karaa. Sababta looga jeedaana qurba maaha, wax camal ahoo Ilaahay loogu dhowaanayo macnaha maaha, laakiin dee waa wax lagu tamarinayo oo dadku si ay xabaasha u qodaan. Laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weye waxaa la aaminay haddaan wax la qalin markuu qof dhinto inaan waxba ansaxayn. Taa wey ta qaladka ahayd. Waqtigii nabigana calayhi salaatu wasalaam ay jirin, waana bidcay noqonaysaa kol haddii cibaadana loo aaminsan yahay, nebiguna aanu samaynin calayhi salaatu wasalaam. Su-aashan hebelciga uuna soo weydiiye ah ciyaalka iyo in been loo sheego oo xaaraan. Nin asxaabi ah wuxuu yidhi hooyaday ayaa anigoo yar isa sabtay oo waxay tidhi hebelow kaalay. Kolkaasuu nebigu yihi maxaad siinay hooyo, hooyo kaalay bay. Markaa wuxuu yidhi maxaad siinaysaa? Asay tidhi timirtan. Haddii aanad iminka timirtaa siin lahayn buuri oy been u sheeg, been ku sasabi lahayd, dembi baa laguu qori lahaa. Marka ilmaha yar haddaad been u sheegtay, isna been buu kuu sheegi. Marka hadhowto kuma canaanan kartid oo ma odhan kartid maxaad beenta u sheegtay, dee wuxuu ku leeyahay adaa ii sheegay. Su-aasha Siciid uu ina soo weydiiyey ee ah in la gubo dhirtii qoyanayd oo dhuxul laga shido ama la jarjaro, ka waran arrintaas? Waa xaaraan, waa dembi. Dhirta qoyani way tasbiixsanaysa. Dhirta qoyan in dhuxul laga shidaa waa gef weyn wey oo ummadiina laga galay, deegaankii laga galay, lagu xadgudbay wixii ay xooluhu ku noolaan lahaayeen. Dhulkan Ilaahay uu nagu abuuray dharka uu huwan yahay waa dhirta. Marka waa adigoo lagu qaawiyo kale. Geedka gobka la ydhaha buu nebigu ka hadlayo in naarta afgembi loogu tuurayo qofka guba ama jara ayuu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhirta kalena waa la mid bay leeyihin culimadu, siiba dhirta ku taalla meelaha dadka iyo duunyadu ay hadhsanayaan, ama jidadka ama ceelasha ama magaalooyinka. Dhirtaasoo kale waa wax loo aayayo. Dhuxushii geed qallalan waa laga shidi karaa, laakiin geed qoyan lagama shidi karo. Lacagta ka soo baxdaana xalaal noqon mayso. Su-aasha kale ee gabadhaa tafsiirka dhagaysanayna soo weydiisay, geela uu bixiyey Cusmaan binu Cafaan ee awrta ama awrtuu bixiyey mise wixii saarnaa? Awrta iyo wixii saarnaaba uu bixiyey. Riwaayinka qaarkood 1000 awr way sheegaan, qaar 350 bay sheegaan. Xagga cadadka tirada way riwaayinku way kala duduwan yihiin, laakiin waxa uu bixiyey waa wixii saarnaa ee ahaa marka koorihii iyo sahaydii iyo geelii, wixii oo dhan wada bixiyey. Daruuri maaha inuu geel haystay Cusmaan, ganacsadu ahaa radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Wuxuu anba bixinayay ciddii weyday gaadiiday fuushoo dhanba. Markuu nebigu yaboohiyey ayaa intaasoo geela buu oora buu soo iibinaya, sayladuu ka iibinaya, dadkuu ka soo iibinaya, suuquu ka soo iibinaya. Marka awrka iyo wixii saaranba awr diyaara baa la siinaya mujaahid, dabeedna wuu fuulaya, saasuu dagaalka ku tegaya. Waa tiknikadii. Su-aasha kale uu ina soo weydiiyey Cumar ee carbuunta la kala qaatay haddii iibkii hirgeli waayo oo uu hakado.
Qofkii lahaabaa leh oo loo celinayaa. Haddii laakiin uu saamaxuu idhaahdo anaa idin siiye iska cuna, dee dhib kuma jiro oo waa wax xalaala oo qofkii isagiibaa bixiyey. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weye haddii iibkii socon waayo, qofkii waa in xoolihii loo celiyaa, ilaa wixii lagu xalaashanaya wuxuu ahaa waxaan bedelka uu ahaa lagu kala iibsanaya, kiina waa taasoo laga noqday. Marka xukmul carbuun ama baycul carbuun laa yajuus, ma banaana iibka noocaas oo kalea haddii wixiisaa lagu kala qaadanayo oo qofkii la odhanayo haddii iibkaa aad ka noqoto lacagta hore carbuuntae aanu kaa qaadanay lagu celin maayo. Haddii shardigaa la raacinaya iibkaasiba waa xaaraan. Laakiin haddii iyadoo shardigaa la raacin intoo carbuun la kala qaatay iibkii lagu kala noqday, qofkiina carbuuntii idin siiyey dhib male, haddaanu bixinina waa in loo celiyaa oo aanu dadka siinin. Wallahu aclam.